Sano kula noolaa. Qaabkee u dili kartaa oo isku cunto tihiin, isku hadal tihiin oo dhiiggaaga ah, see u dili kartaa? Marka Ceerigaabo ma soo dhaafaan Somaliland anaga xagga iyaga, halkii ay Laascaanood ka qabsadeen ilaa 2007-dii ilaa 2022-dii. Waayo Dhulbahanta wadada maxaan ku leeyahay fudfudud oo haddana qalbi furan. Laakiin markay arkeen ilaa waqtigaas in 100 qofaa la waayay oo Dhulbahanta ah, markaas waddada ka kaceen, dagaal lagu soo qaada, ciyaalka laga dilay, waayeelka laga dilay, khasab waa kusii jiraysaan halkaa. Dad la khasbana way ka wen yihiin. Taasoo dadka indha buluugga ka saaray Ingiriiska siyaasaday bilaabeen oo dagaalkaas ay ku jireen Hawiya, xitaa ay ku jireen Warsangeli. Laakiin yaa bilaabay? Dhulbahanta bilaabay. Dhulbahanta wax weeye kuwii markii ay Warsangeli ko waa kasoo garaacay, qayladeedii ay kusoo garaacay baka way dhowr casho ma seexan. Markuu qof Isaaqa isoo galana su-aashaan weydiin jiray qolka mega lagu qaanjay inta lacagta gaadhin oo nin kasta meel soo fadhiisan. Marka qolka mega lagu qaadanaya wiil SNM ku qontaa micnaheeda fahmi baa ii fadhiyay. Aan ku dhaca calanka soo dhig, sababta calanka baan u jeeday. Waxaa ii fadhiyay wiil, maxaan ku leeyahay, Majarteena Cumar Xamuud oo gardaro gaari wadata iyo Cumarkii iyo odagii reer Mahad. Odagaa ma jeclay, laakiin way hadda kor buu mid arkay oo la dhosay, maxaa la sarkaalaas qoray uu ku yaan ka taagan taaganay wiil Ogaslaab. Markaas Ogaslaab waxaa noo sheegay ninkii odayga damaajiga qabay qaaday oo maxaan ku leeyahay siyaasiga ahaa Somaliland baa noo sheegay in Ogaslaab aan baahayn. Marka nin hayla hadlo inaayihiisa aan garanayo. Markaasaa kan waalo mashadanka u neekiyo, laakiin aan sicidka baa ku yiri kaas hadduu hadli kara anama hadli karo. Ma fahamti? Kaa hadduun hadli kara anama hadli karo. Markaasaa mid midgaan la dhihi jiro oo nin neekin jiray oo waqtigaas TikTok aan jiray, Kawsar weydiiya dubays baan ahay. Aan cun jiray iyago sida jinibara u dhahay Madhibaan weeyaan bakana loo yiyo Madhibaan, sababtoo qolka dahacaas weeye magaciisa soo qadqaatay iyo raga. Inkastoo uu jinibara soo qaadan oo jinibara ujeeda ka watay oo Suwaqroon laga caayay oo yiri ciyaalka sii haniya naagaha buu ka waday inuu codkiisa meel dheer gaarsiiyo. Markaasaan maanta arkay, waayo waxoogaa xiriir baa naga dhexeeyay. Maantaan arkay inuu qolka, waayo bar soo kacaan qolka soo maray, soo waxaan arkay soo Majarteen caynaya. Markaasaan wacay, marta message aan qoray, hoos ku qoray: anuu ku guursan sidaan kugu furay. Maxaan u sameeyey? Ilaan Majarteen ma meehee. Waxaan u sameeyey habar Dhulbaanta ah inaan arkin wuxuu ku hadlayo oo dagaal ku jirta. Waxaan rabay habar Majarteen inaan arkin oo dagaal ku jirta. Waxaan rabay habar Warsangeli inaan arkin oo dagaal ku jirta, oo habaarto ciyaal noocee dhalan lahayn. Markaasuu wuxuu sameeyey, uu soo wacay, wuxuu dhahay: walaal, Majarteen matii marka koowaad, marka xigtana Ayuub baa caayay. Bismillah. Anigu waxaan halka wiil sidii waan haysanaa Hudaamuun, laakiin waxaan nahay halka wiil oo lay maqlayo, marka layma can karo. Haddana reerkaygan baraarujinaysa laftirkooda u galaan dagaalka. Marka walaalay, can we do it? Waxaan ku dhahay may, waayo mustaqbalkadan isguursano, ciyaal xanuunsanay ma dhaleyno, intaas habrood idinka adheen idinku weligiin ma ka fikirteen. Markaasaan qolka Cabditaajir haddana soo galaa oo Majarteenka cayna Cabditaajirna uu rabo inuu qolka ku kalacsado, sida magaciisa wuu necab yahay Cabditaajir, wuu necab yahay Majarteen. Baa intaa ag fadhiisto baa oran jiray: kama hadlaysay ehelka dagaal ku jira. Markaasuu oran jiray misuu gabadha ag fadhida oo Hawiye ama Mareexaan shukaasan jiray, mise oran jiray shukaans muudkan kuu geliyaa, laakiin kala waxa Majarteen. Markaas waxaa soo kortay gabadha ogaadeen jimarka ah baa soo kortay, say tiri: habar yare, gabadhaas ma dhiig badanta, Allah habar yare fiicanida, Allah habar yare wanaagsanida, jinibar aan kula hadlo, jooji hawshaa wadi, jinibar aan kula hadlo. Maqal gabadhaas yarta ah habarirtu ahay oo caqliga badan. Maxaan u sameynayay? 3 days baan usoo jeeday aniga gabar Maxamuda isay walahi ahayd. Ayadana markaan isna habeenkii, waayo luqad may aqooni, habeenkii waxay shidi jirnay heesta Saare Cali naastee, jilibkii darwiishow, jilibkii darwiishow. Labada halkii gabadha ugu caansan ee daacaasoo silka faraha kula jira.
Dagaalka marka garaadka yiri gala dagaalka, madax lagama geli karo. Hadhowna yiri ma dhaafi kartaan Gooja Cadde, sababta wixii lagu sameeyey kuma sameynayo. Marka waxaas dhan idinku fahansantihiin, walaalayaalo. Laakiin gabadhooda tan waalan ma ii sheegaa, tan waalan ii sheegaa oo dhibaataa halkay kasoo jamhadeysay. Laba gabdhood weeyaan, tan yar waa fariid, tan weyn laakiin waa bipolar baa malanaya. Tan weyn dee keeshaliga maxay magaciisa quuja ma waxaas qooja. Yaa tusay dadka? Waxaa tusay wiilashooda, laakiin aniga yaa i tusay? Cidna. Sababta naag waalan baa laga haysta ama wiilashaas ma oga. Halkuu arkaysa naag dhibaanto u fadhiyo cayn jir, sababta attention buu ku rabay. Laakiin anigu waxaan usoo qaban jiray Habar Jeclo, waxaan rabay inaan ogaado sababta oo anigu dhaqo, maadaama hooyo iyo gabar ahay, anoo bas jira 32 baan ku dhaqi jir qolka may kuwaan jir. Naag badan soo gasha, in adeero deji soo jir, may in adeero calanka waa kasoo dhigay. Ciyaal saaqa markay xagga gameka soo qabsadaan iyo attention rabaa, waxaan jiray habar yar, gabadha waxaan laagtahay curadayda dishiishaa laagtahay, walaashay dhashay, habar yar, aabaha guriga ma joogaa? Ayeeyadaa ma tahay Dhulbaahantee? Marta iyadan la dilo, aabaha la soo hadal. Mise gabadha ii qaaday, gabadha ugu ficnaa Nasriina, waxay ii qaaday gabagaba colaadeed, heesta adduunka ugu jeclaa. Gabadha ma og meel ka baxday, gabar yar oo dee u badato 20 jir ahayd. Markaasaa walaashay baa lagu yiri oo Isaaqa, waxaa lagu yiri Habar Yoonisa oo Isaaq ba baratay 2011-kii inay Garxajis tahay oo Facebook ka qalin jirtay baa inta qolka soo gashay cararta. Mase haddana waxaa dhici doona dagaalkii dambe Cergaawo, mase haddana mararta aabaheed la dilo yaa adeerkeed. Fahmaysaa? Halba dhinac waa guriga hooyada kusoo kortay yaa iyadii mise haddana caqli bay lahayd dee, halba dhinac bay aadaa. Marka walaasha ma colaadeyn karaa? Marka waa inaan caqli isticmaalaa. Iyadana waxaa lagu yidhi markay Hargeysa joogtay, allaha hal qol baanu jecela gabar caqli badan. Waxa weeyaan gabadhaas ay tahay walaashay masaaq baa isay ku timay xagga hooyinkee walaalaha. Waxay tahay halkaa gabar baa waxay u hadashay cadaalad. Waxaan xasuustaa maalin kan uu isna meeg dumarku qaban jiray, edeb muxuu ahaa, edbiya aan laba xadarsaday, masaan ku dhag muudkay naagii Habar Jeclo mise muudkooda gala, haddii kale lacagta la isoo cesho. Markaas waxaan ku dhahay, waxay u dhaalanaysaa Dhulbahante, laakiin ogow Garxajis nalana mas-uulka ah, yaan iyaga qaxin, iska fahanaya muxuu qaxin karaa. Hadhow maxaan dhamaystaa, weligaa ma sugo in la ii jawaabo, waa soo cararay. Maxaa lacagta bixinaya? Yaa isoo qabanay? 10,000 keliya haystaan, yaa i yaqaana, laakiin boo'inkayga waa gaarsiiya. Ma fahanteen? Ceergaamana calanka Soomaaliya ma ka taagan. Ceergaamana dhulbahan maxaa lagu Isaaq intuu ii qabtay layma Majartan ima qaban. Dhul badan buu ii dhisay, laamiyuu ii dhisay. Warsangelin halkaas Garxajis iyo Isaaq way u saaran yihiin. Waxay ugu saaran yihiin, annagu waxaan naqaana hoos ka siiya, waana iimaan la'na, waxaan cunna mooyaane waxaan lagama cuno. Shaqadan waa nacabna. Xaggana walaalkii noo jooga Majarteena oo lagu heshiiyey markii la asaasiyey in ama Laasqoray laga dhigo ama laga dhigay Boosaaso. Marka haddii Booso laga dhigana, way MJ baa yaqaana siyaasadda, waa inuu Maxamuud Salaan ku fadhiistaa kursiga. Haddii laga dhigana, waxaan ku leeyahay Laasqorayna, waa inuu Garaa Cabdalla ku fadhiistaa. Garaa Cabdalla oo ah Bahawgaslabe, Bihidoor, Bah Majarteen, saddexna isbedelaa. Laakiin ninkaas muu rabin dekadiisa lasoo galo, hadhow laisku qabsado. Siyaabar muxuu yiri? Wuxuu yiri erigay ahayd Warsangeli dayaxa awrka ku dhex jira bay u socdaan, waxba lagama cuno, waxay cunaan mooyaane shaqadana ma jeclaan. That's why dekada nagu wuxuu noo dhisay Laasqori, bahasha ugu weyn oo kalluunka kasoo baxo, tuna fiskiga. Oo Cabdixakiin Dhawdaar oo adeerkay ahaa oo faamilkii qof kamida qabay oo aan gurigiisa joogi jiray oo handheera. That's why buu intuu tallaabay, wuxuu ugu tallaabay ilaa Garowe, isagoo Xingalool ka yimi oo dadku laayay. Mise hadhow isagaan la qaxiyey. Marka la qaxiyey, qof qura Warsangeli u hili ma jiro. Maxaa loogu helin waaye? Guriga cad baan fadhiyaa, Majarta waa madaxweyne ku-xigeen, laakiin guriga cadaanaa fadhiya oo madaxweynaha soo saari kara ama dibadejin kara. Caqligaa ma leedihiin? Isku filan soo dhaweyn adaro. Caqligaa ma leedihiin? Hoos ka sii guriga Puntland weliga marti kuma dareemin, weligaan cashuur lagama qaadan, weligaan ma sabayn.
Haddana saas ma eedeynayo Dhulbahante, sababta aniga walaashay isku mid manihiin, hooyaday kuwa dhashay, fahmaysaan? Waa dad sharaf leh, waa dad dhiig badan, waa dad ku dhintay xilliga Gooja Cadda. Xitaa Majeerteena Warsangeli waxay ku dhaheen furunta xagga dambe ku jira, halkuu dani i gashay furunta hore Calmiska. Ninka Dhulbahante wuu diiday, anaa dhulka kala aqaana. Waxaan ku laakiin furunta dambe ii gal, waa naxariis badan yahay. Haddana maxaa TikTok lagaga dhahaa wiilashooda gabdhahooda anaa ku xidhay, laakiin anu ma xidhaan, ma xoreyn. Anigu furunta dambe baan ku jira. Anigu Majeerteen laf kasta marka u tagtay anigu ma tegin, laba lafood baan ku biibeeyey lacala hadii Ceerigaabo lasoo galo iyo Badhan. Anigu technica badan ma geynin, hal nin oo islaa 70,000 70 halaad geeyi, meel ka keena ma garanayo. Walaalay, heerkayga wax lagu xanta mataqaanaa, weli khaasaan jufada inay hal rati lahaayeen oo ratigina way reemi maaha, waxay ka gasheen waran si u dhaqaaqo. Marka 70-ka halood haddii diidan aniga laysoo iibin lahaa shan kamid a oo lay keeni lahaa, waxaan heli lahaa dhowr libax iyo hadarto mar rabo inaan ciyaado dhegeysto iyo hadarto lacag badan aan Afrika ku baashaalo, aan Darwiish Hawdna ugu tago, sababta silkayga iskuma daraya lacagtayda, aan ugu tago soo mehersado. Inkastoo sir ugu dhahmo anaa ku mehersanaya iimaanka beele ma diidayo. Aan qaarna naag kasta kusoo kala qabato TikTok taa lacag baa siiye. Halka naag oo lacagta siisana waa MJ MJ. That's why waxaa la nin abaal gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Laakiin isagoo abaalka u yaqaana. That's why markasta dhaha gabar Majeerteena. Hadda laakiin ka dhaqan gabar Warsangeliya saaka cilka i hayana Majeer bay soo wacay, aan foonka qaban sidii gabadhii Warsangeliya Hodan Boodhari u yiri alla inaan qabo habaar maxay Hodan igu wadaarshay. Sababta shalaan ku khasbay, I need attention. Haddii aan meel kugu xirnaanayo, haddii ka lacagta noo soo shaqeynaysa labada shaqa inaad deero bar iisoo dir. Markaasuu ku dhaha waxaa tahay haliyayadeeda, sidaan haliye u ahaa. Isa ku dhahay dhifiqaa caaye uu yiri madaxaan ku dhufanayaa. Dhifiq muxuu igu caayay maanta? Waxaan ku dhahay dumaashi suuyaa ku qaba. Masaan ku dhahay Darwiish Hood bay guursanaya, hadda ma qabo laakiin way guursanaya. Anaa lugaha ugu tagaya isku filanay intaa la gaaro November. Laakiin Warsangeli oo keliya wayna lacagta bixiyaan. Ilaa ninkan u socdaa, ilaa ma ogin hadhow isguursanaynaa, ilaa hotel baan degayaa, ilaa baalasha dhaadheer baan xiranayaa, ilaa shilina kama qaadi isaga. Laakiin hadhow tumuu beeri doonaa. Maxaa dhacay? Anigu marka lii guursado qaali baan ahay. Marka lii guursado xitaa ninku hadduu Afrika joogo waynu $30 isoo diraa oo quraacdayda, sababtaa Ilaah baa saaray xuquuqda. Laakiin inta ka horeysa lacagta ama rabo, hooyadaa igu dir. Laakiin waxaan rabaa, I need attention haddaan meel kugu xirnaanayo. Marka isaga waxaan ku dhaha waryaa, hadalkii noo kala caddaa. I need attention u baahan, wax kale ma aha diidanay waxaan iyo isku filanay. Waxaan u baahanahay in laysoo qoro message "Subax wanaagsan, how you doing?" Waxaan rabaa habeenkii laysoo qoro message kale, "How you doing, subax wanaagsan." Laakiin wuu i tusay inuu jecel yahay, sababtoo ah wuxuu igu dhahaa waxaa ku nibcaa maanta qolkeena joogay, waxaa ku nici kara naag fool xun, waxaa ku nici kartaa naag xaasidada, waxaa ku nici kartaa naagaan hadal cadayn, waxaa ku nici kartaa. Ereygaasna wuxuu ku keenay isagaa idiin sheegaya, sir weeyaan. Waa ninka keliya oo password kasta i siiyey isagoo i tusaya. Waa sanadka hore hadda isagaa soo ishkaansaday, hadhowtana dhibaato haystay buu gas ii siiyey. Laakiin maanta moolkii goolkiisa wuu yara gaadhay, wax ii dhaaman uu soo waayay, way qalbigaygu arkay. Marka diidanay reerka waxaan ku dhahay madanaag nabigu jirta lacagta siiyey 15,000. Reerka waxaan ku dhahay waxaa ii samaysaa lacagta waa ina keenaa, ciyaadna ma dhigsanayo lacagta anuu rabana. Waxaan rabaa lamada welig lacag laysiin TikTok. Waxaan rabaa imis waxay qarmuun la qaatay waagii Soomaali ka qaatay 25 milyan miya, 23 milyan miya. Anigu waxaan rabaa 27 milyan la siiyo ay bixiso gabadha iyadu ahay, maxaa la dhahaa, ama iyaday ah Kim Queen. Aan rabo duuliyada shashada garaac janto giftiga noqon u bixiyo. Aan rabo Maxaan farcad inuu bixiyo? Shiina ma bixinayo, sababtoo ma bixinayo. Waagin igu dhahay naa meesha ka kaco, Facebookan ku kala kiciyo. Saa ku dhahay, adiga ku kala kiciya, sababtoo aan waagan Facebook soo galay 17 sanaan jirin, laakiin I don't have time. Markaan soo galay YouTube-ka 16 sanaan jirin, aan daawan jiray. Maxaan dhahaa, wiilkan fiican ii sheegaa, na ii sheega betega dhamaanaya, wiilkan quruxda badan ee fanaanka ah, dadkii ugu horeeyay ahayd. Isaga nin Isbaanish ah uu qaadi jiray heesta Afrika. Beterigan doonanaya digta dhan buu igu dhahayaa, wariya Badlaanow, kor imo. Halka qof ay fahmay iskaga muudka iska galaataa iga qoslisiya oo walaalkay ah. Wariya Badlaano, jaatirkiiban waaye. Shaahi oo dhan waxay goo qabtay kursiga, sababta mooga waxna caraysana la qaylinayo. Wariya Budlaano, been baad ii sheegtay. Waxaan igu tiri anaan bixinaya hadda runkaa tahay hoteelkayga iyo diyaaradayda. Haddana diyaar baan ahay. 10aad baan rabay. Markaas waxaan lacag igu filan haystaa. Wariya Budlaano, kadaab baa tahay. Wariya Budlaano, hadda bilaa kusoo shubinta awooddaada lamay ahaato $1000. Wariya Budlaano, hadhowna hayla kulmin, sababta aroos baan gelay 7 casha oo ninka ka ciilbeelay. Sababta ma ogin, mana isgursanayno. Marka xagta siinayo oo maclay siinayo haddaan dareemin connection. Wariya Budlaano, kaale kugu dhacye. Mamni waagi gutiri waagi markaa guti gacmaha kuu qalaya, ay tiri ma kuwasaya sadana ma jeetan lacag ma u bixiya. Ninkaas wuxuu guri gacmaha kuu soo qalaya, sirkaan ku daraya, laakiin maana habaar qaban tirkiisa kusoo.